Macmiil, dhulkani waa fursad. Halkan dhulkaanu kuugu soo bandhigaynaa waa dhul lacagta loo baahan yahay. Waa 18 mitir iyo 24 mitir, waana baloodhka dhexa weeyaan. Baloodhkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Ilataangada ee ka tirsan xaafadda Hodan Hills ayuu ku yaalaa. Baloodhkani laba wado ayuu u dhexeeyaa, wadadaas oo ah wadada Ilataangada iyo wadadan kale Huyundayga dhexdooda ayuu ku yaalaa. Midna baloogga labaad buu ka yahay, midna ilaa baloogga saddexaad buu ka noqonayaa. Goobta ku yaalana waa goobtan camiran ee aadka u quruxda badan leh. Baloodhka xabadda kaarakoonahunba dhinacan ka xigta, waa xabadda dhexda xabadaanu iibinaynaa. Macmiil, fursadan waa baloodh sharcigiisu u dhammaystiran yahay, seesan, goob aad u qurux badan oo goobaha loogu jecel yahay ee ku yaala. Weliba goobtan waxay leedahay view aad u qurux badan, waana dhul dhagaxa oo adaadax oo aad iyo aad isugu siman oo qurux badan. Ee macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaan ugu bishaareynaa inaanu idii hayno dhulkan iyo dhulal kale oo iiba. Shirkadda Golis waa shirkad iibisa guryaha, sidoo kale dhista guryaha, sidoo kale iibisa dhulka, maamusha hantida maguurtada ah, kirayntii iyo kuwii goglanaa iyo kuwii madhnaana kirayntoodii aanay meesha ka madhnayn, maasha Allah. Macmiil, haddaba waxaad ka heli kartaa dhulkan xafiiska aanu ku leenahay xaafadda Hodan Hills halka looga leexdo, ama waxaad nagala soo xidhi kartaa nambaraanta muuqaalkan xaggiisa dambe saaran. Sidoo kale barahayga bulshada ayaad naga heli kartaa oo wixii warbixina ee dheeraada aad kala socon kartaa. Warshada Ilataangada dhulkan wuxuu jira ilaa 700 mitir ayuu ka dambeeyaa. Goobta ku yaalaana waa goob aad u qurux badan. Halkan fooqan dhinaciisana waxaa maraya baskii wadada Huyundayga amba laamiga Huyundayga marayay ee kasoo leexanaya ka hotel Dahabshiil Motors oo dhinaca marayay. Macmiil, haddaba waxaanu kugu bishaarinaya aanu ku hayno baloodho 8000, 7000, 12,000 intaba isugu jira ee nugu kaala xafiiskayaga. Mahadsanidin.